Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, farxad baan idiin rajaynayaa. Marka ay kelyuhu ina xanuunaan, markiiba qofka waxaa soo food saarta cabsi aada u weyn, waxaana laga yaabaa qofkaasu inuu noloshiisa aada uga warwaro, maadaama oo kelyuhu ay yihiin xubnaha ugu qaalisan ee jidhkeeda. Laakiin ma og tahay si fudud inaad ku ilaashan karto caafimaadka kelidaada? Iyo sidoo kale haddii kelida ay kaa gaadheen dhibaato, inaad si fudud adigoo gurigaaga joogaba oo aan dhakhtarba u tegin aad isku treat garayn karto ama aad u cure garayn karto kelida lafteeda. Haddaba bal aynuu nimaadno qaabka wasiiladda ama procedure-ka iyo sidaad markaa kelida aad u ilaalinayso caafimaadkeedii. Markaa shan caafimaadka kelidaa lagu ilaaliyaa, labana haddii kelida cilladi kaa gaadho waa la sameeyaa adoo gurigaaga jooga. Haddii kelida xanuun kaaga yimaado, laba ayaa lagu daweeyaa. Shanna kelida adoo caafimaad qaba, dadkeenan caadigaa ayaa loo baahan yahay inay shantan ay marka horeba ka ilaaliyaan kelida. Marka horeba shantan kelida adigoo caafimaad qaba ka ilaali. Shantani maxay kale yihiin? Prevent over calcium, prevent over sodium, prevent over protein, prevent over weight iyo prevent diabetes disease. Shantaas kelida waa laga ilaaliyaa, oo haddii shantaas uu jidhkaagu leeyahay ama macdanaha aynu tilmaamnay jidhkaaga ay ku bataan, kelidaadu way dhaawacmaysaa. Sodiumtaadu hadday badato, calciumtaadu hadday badato, borotiinkaagu hadduu bato, miisaankaagu hadduu bato, iyo xanuunka diabetiska ama macaanka ama sankarowga laydhaha haddii jidhkaagu uu qabo oo aad leedahay, caafimaadka kelidaadu halis buu ku jiraa. Se laakiin haddiiba ay dhacdo oo caafimaadkii kelidu uu dhibaatoobo oo ay dhibaata ku timaado, maxaa inoo xala? Ilaa hadda laba shay ayaa best home remedy ama kuwa ugu fiican ee guriga adigoo joogo qofku uu ku dadaali karo. Ta koobaad waa inaad ugu yaraan 3 litir oo biyaa maalin kasta aad cabtaa. Biyaha waa inaad la noolaataa. Haddii kelidaba maalin qura haddii aad dareentay keliya xanuun, biyaha waad la noolaanaysaa. Weliba xilliga biyaha aad cabbaysaa waa maalintii, waa bright day, maalintii marka cadceeddu kulushay, maalintii marka aad soconayso, maalintii marka iftiinka ay tahay cadceeddu ay soo jeedo ayaad biyo badan cabbaysaa. Arrinta kale ee kelida haddii dhibaata ay ku dhacdo lagu daweeyo adoo gurigaaga joogo waxa weeyaan socod. Socod, inaad socoto, inaad guclayso, inaad socod badan aad samayso, labadaana waa lagu daweeyaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.